Wasiirka amniga iyo taliyaha sugidda amniga doorashada Puntland ayaa waxa ay ka warbixiyeen qaabka loo sugayo ammaanka doorashada Puntland. Waryahayaga magaalada Garowe inooga soo warama, Sharmaake Cabdulqaadir Jaamac, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Kulankan oo ahaa mid looga wada hadlayay sidii loo sugi lahaa ammaanka doorashooyinka ka dhici doona Puntland ayaa waxaa iskugu yimi taliyaha sugidda ammaanka doorashooyinka, maamulka gobolka iyo wasiirka amniga Puntland. Kulanka oo ay saxaafaddu ka ahayd dibajoog ayaa marka uu soo idlaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay taliyaha sugidda ammaanka doorashooyinka ahna taliyaha guud ee ciidamada badda Puntland, Admiraal Sarayagaas Cabdirasaaq Diiriye Faarax, iyo wasiirka amniga Puntland Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad, iyagoona ka codsaday shacabka reer Puntland inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka Puntland.
Sidaad la socotaanba, waxaa laii magacaabay taliyaha xilliga doorashada ee ammaanka. Insha Allahu, Ilahay horti waa ballan qaadaynaa inay sida cadaalada u dhacdo oo aan ammaankana sugno, waa haddii ay shacabka reer Puntland nala shaqeeyaan. Gacan keliya waxba ma goyso, mana qaban karayso. Saxaafadda qaybka ah ammaanka inaad nagala shaqaysaan, dadweynaha reer Puntland oo dhan baa loo baahan inay nagala shaqeeyaan. Insha Allahu, arrintan waa arrin aan u leenahay maaragtay waayo arrinimo hore, shirkii Garowe 1, Garowe 2, doorashadii tan ka horreysay, intaabaa naga soo daadihinaynay. Sidaan Ilaahay uga baranayna, Ilaahay wuu nagu guulaynayaa. Dadka reer Puntlandna waa dad nabadeed, jecel nabadda. Maantana waxay noo tahay astaan cad. Horaa laynoo tijaabiyey, laynoo soo tijaabiyey inaan isdooran karno. Maantana waxay la tahay inaan si qurux badan inay doorashadaas u dhici doonto, insha Allah, biidnillahi kariim. Qof walba oo muwaadinna waxaa laga doonayaa inaad nacaawisaan. Haddaynaan nacaawinin, dee waxba ma qaban karayno. Waxaan u baahannahay taageeradiinna, taageeradiinna. Waxaan u baahannahay kalsoonidiinna. Annaguna insha Allah waajibaadkana waa gudanaynaa.
Ujeeddada saxaafadan, sida uu sheegay jananku inoo sheegay, waa sugidda amniga guud inta waajibaadka dastuuriga ah ee doorashadu uu socdo, in la sugo amniga. Amnigana shacabkeenna waxaan leenahay, innagoo og inay yihiin shacab amni jecel, in ay gacan ka geystaan, inaanay u arag wax dhiba inaanay jirto. Wax dhiba oo jiri doonaana ma jirto, insha Allah. Keliya waxaynu u baahannahay shacabka iyo ciidanka oo isku dhafan inay wada shaqeeyaan, sugaan amniga. Ciidanku keligii waxma qaban karo. Shacabku iyaga waa indho iyo dhego, wixii wax lagu arkayay waa iyaga. Waad loo socotaan, cadowyo badan baan leenahay. Muddada yar oo uu socdo waajibaadkaas dastuuriga ah oo doorashooyinka ah, inuu u baahannahay inaynu sii xafidno, muxuu ahaa, digtoonaan dheeraadana aan samayno. Cadowyo badan oo kusoo gaban karaa jira. Insha Allahu gacan biraa lagu qabanaya kuwaasna haddii Alla idmo. Guul baan u rajaynaynaa jananka oo loo magacaabay taliyaha sugidda amniga xilliga doorashooyinka inta ay socdaan. Ilaahay ha kuu fududeeyo dhammaanteen.
Marka Cabdiqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.